Deegaanada ay ku sugan yihiin.
Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira hal yiri qofba Shabaab tuumadiis ay soo maxkamadiisu maya. Wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisa u tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha war waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaa, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal, Shabaab xira ninka daba socdo.
Gobonimadu waa.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. War kale idinma wadno, laakiin waxaannu la xansaari doonnaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, masaajidka shuhadada, waxaan dhihi lahaa masaajidka isbahaysiga General Farxaan Qaroole u dhashay Saleebaan lagula tukaday iyo saraakiil kale uu ka mid yahay Yaasiin, oo mar walba Farxaan Qaroole aan ka hari jirin. Annagu waxaanu joognaa qarnigii 21aad, waxaanu ku sugan nahay sanadka 2022, waxaanu u soconnaa haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo adduunyada aan la gebagabayn 2000 iyo waxaanu joognaa aan u soconnaa 23-ka. Jiilka hadda joogaa waa jiil technology, jiilka hadda joogaa waa jiil wax fahamsan. Adduunyada hal hal guri bay noqotay. Lama joogo xilligii raadiyaha Philibiska iyo benzoniga keliya warka laga sugaayey oo shakhsiyaad kooban adduunka dacalkiisii jooga ay u soo warrami jireen oo loo soo safri jiray, bayterina loo soo iibsan jiray raadiyaha loo si loo dhegaysto raadiyaha. Marka madaxweynaha hadalka hadda uu sheegay waxaad mooddaa in uu isxukumay isaga. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi, sida aad dhegaysateen, "Shabaab la iguma imaan karo." Hadalkaasi fasiraad gooniyuu leeyahy. Shabaab tuhun xataa hadduu galo shaqaa laga qabanayaa. Qodobkaasi meel ku qoro. Sidoo kale waxaa meel ku qorataa, wuxuu yidhi saxaro qori dheer ama tif, qofba si u yaqaano, dheer ayaa la isaga tiraa, waa la iska fogeeyaa. Shabaab waa in la iska fogeeyaa, saasuu yidhi. Waay madaxweyne, haddiiba Shabaab la iska fogeynaayo, warkaaga aan ku raacne, Mahad Salaad waa Al-Shabaab baa lagu yidhi. Taliyihii hore ee NISA Soomaaliya oo marna saaxiibkaaga ahaan jiray oo xukuumaddaadii adiga kambayn kuu galay oo madaxweyne kaa dhigay, Fahad Yaasiin, oo markii dambena Farmaajo la shaqaynayay, ayaa ummadda Soomaaliyeed markii lagu wareeray Ikraan Tahliil Faarax meeshay madhay isagaa caddeeyey. Wuxuu yidhi shaqaale ma ahane, macnihii wuu la shaqeeyaa ma ahane, shaqaaluu u yahay Al-Shabaab. Ninkaasna sirtii dalkoo dhan buu haayey. Ikraan Tahliil isagaa dilay, Mahad Karataayuu u dhiibay. Waad maqlaysay ninkii oo weliba lagaala taliyey, war ninkan waa Shabaab, dalkuu khatar ku yahay, dad badanuu baabi'in doonaa, horena hoobiyaaluu u soo tuuri jiray. Taliyaha qaybta 21aad milatariga isagaa dilay, Qoojo Dagaari u dhashay reer Hilowle Sacad, Qoojo Yare isagaa dilay. Xasan Cali Khayruu damcay inuu dilo adigaasi ra'iisul madaxweyne markaad ahayd teeramkii hore inuu ku diluu damcay bastoolada weyne markii ra'iisul wasaare yuulka Cabdiweli ninka Mareexaan uu badbaadayey oo uu la dilayay, isagaa soo abaabulay baa lagu yidhi. Madaxweynow, marka adiga runta maa sheegtid? Madaxweyne, maxaad adiga kiiska isaga waalaysaa? Maxaad isaga dhigaysaa qof burursan oo dilka Farxaan Qaroole aan wax ka ogayn, shirqoolladii dhacay qof aan wax ka ogayn maxaad isaga dhigaysaa? Madaxweyne, maanta waad isqarxinaysaa, kiiskuwaalaa samaynaysaa, wejigaa beddelaysaa, Shabaab la igu iman karaa leeda, waa in la iska fogeeyaa. Madaxweynow, Shabaabka Mahad Salaaduu ka bilowdaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay aniga villada waan kula joogay, Amerika adoo ku maqan iyo markaad timaadayba waxa la isku hayay waxaa weeye Mahad Salaad oo dhahaya Shabaab baan madaxtooyada soo gelinayaa.
Adiga nafsadaada agaasimahagaa la baaray gurigiisii inta macnihii dibadda ah ku wada maqnaydeen, oo saraakiisha iyo sirdoonka madaxtooyadao dhanaa la xirxiray. Marka madaxweynehu, maxaa beenta u sheegaysaa adiga? Adiga beenta macnihii maxaad u sheegay yaa u jilaysaa, madaxweyne? Inaan ogaano waay, macnihi xilligii xaqiiqada loo noolaan lahaa waay. Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ah oo madaxweyne ku-xigeenka dalka ah, maxaad isku haysateen habeen hore? Ilaahi hadda maxaad isku haysataan? Macnihii inaad ridaana rabtaan marka laga yimaado, macnihii Al-Shabaab ha ku qabsada, ha ku waardiyeeyo. Aadan Madoobe, madaxweynowsa kuguma dhihin adiga haddii lagu qabsaday ani isma dhiibaayo, qowmiyad dhan baan matelaa, saaxiibow, ani Shabaab i waardiyeyn maayo? Xasan Shiikow ma kugu dhahay nin kale Aadan Madoobe? Marka madaxweyne, Shabaab ha laiska fogeeyaad leedahay, Farxaan Qaroole dilkiisa inaad ka xun tahay baad iska dhigaysaa. Adiga intaadan madaxweyne noqonin Farxaan Qaroole ma u goodin miya? La iska hari maayo. Waryaa Farxaanow, weliba adoo kala qabiileeyey saraakiisha, Odowaana aad tiri maandhow wiilkaygow Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa. Ha wallaahi inaan la kala hari doonin. Macnaheedu waa maxay? Waa laydin laynayaa sooman haddaan jaanis helno. Marka madaxweynow, been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Ma lagu dhahay? Anaa ku dhahaya, madaxtooyadana kula jooga. Madaxweyne Xasan Shiikow, anaa madaxtooyada kula jooga. Inta weriyaal warramaaya qaarna way joogaan, laakiin sida aan madaxtooyada u joogo weriye u joogo wuu yaryahay. Kuwa joogana xataa waan aqaanaa say ku joogaan. Marka Mr President Xasan Sheekh Maxamuud, I don't know messageka adigu aad diraysta. I don't know who you are sending, to whom you are sending. Macnihi messageka qofkaa u diraysid ma adduunka, ma intelligenceska hadda idinku dhegan NATO maa maqashiinaysaa, ma jilaysaa? Waxaan arki jirnay kuwa interviewga qaxootiga markay yimaadaan, macnihii way jilaayaan si ay sharci u helaan, waana kuwii dadka soo baabi'iyey mooryaanta ahaa. Marka ma sidii baa wadaa, madaxweyne? Aniga ma fahmin. Fiiri, Farxaan Qaroole adaa shalay u goodiyey, haddana macnihii reerkiisaa kugu dheggan. Mahad ma naqaane, adaan ku naqaanaa bay ku leeyihiin. Marka ma kiiska waal maa ku baxsanaysaa? Madaxweynehu, Farxaan Qaroole dilkiisu waad og tahay. Ilaahay haddii laga cabsado, 2 mitir baan gelaynaa. 70 jir baa tahay, inaad been sheegtid maahan, dhiigga inaad cabtid maahan, in runta laguu sheego waay. Ha waxaa tahay, ma arkaysa, dhiigyo cab baa tahay. Madaxweynehu, ma waadan dejinin Cali Jayte in la dilo? Adiga ma dejin miya? Madaxweynehu, liiska xalay aan akhrinayay adiga saaxiibadaa lama dejin miya? In Qoorqoor la dilo, ninka Saleebaan, in Siciid Cabdullaahi Deni la dilo, in Axmed Madoobe la dilo, in ma arkaysa Lafta Gareen la dilo, in Taliye Shub la dilo, in Xaadoole la dilo oo Galmaaxa, in la dilo ninka la yidhahdo Odowaa Yuusuf Raage oo Hartay Abgaal ah, in la dilo Cumar Finish oo Daa'uud Wacbuudhan ah, in la dilo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Farmaajo, Fahad Yaasiin haddii la heli karaba, xataa macnihii William Ruto in la dilo ma ogeyn miya, madaxweyne, markii doorashada uu ku jiray? Marka madaxweynew, Ilaahay maa ka cabsatid? Ma Ilaahay ka cabsatid? Macnii been baa sheegaysaa, madaxweyne. Anigaasi aadana xataa in la i dilo soo uma aadan soo dirin group markaa Maraykanka aad joogtay. Ma beenaa sheegaynaa, madaxweyne? Ilaahay maan ka baqaynaa? Waafow dilkiis wax kama ogeyn miya ninka Biimaal? Xasan Lugbuur, wasiirka cadaaladda, dilkiis wax kama ogeyn miya? Saadaq John hadda liiska in la dilo marka hore lagu adeegto ma ku qorin miya, madaxweyne Xasan Sheikow? Waaya, ninka la yidhaahdo Sanay Cabdulla Gaab oo aan rajaynayo inuu yahay Abgaal oo Badbaado Qaran ka tirsan, in aad dishaan liiska ma ku qorin miya? Go'aan ma ku gaarin miya, madaxweyne Xasan Sheekh? Ilaahay baana dilaaye. Maxnay annaga bani aadanka ma baqayna, runtaan sheegayna, madaxweyne. Waaya, Farxaan Qaroole iyo Biixi, taliyaha lugta ciidanka, iyo nin la yidhaha Dirir inaad dishaan, macnihii adiga madaxweyne wax kama qorin miya? Ilaahay maa ka cabsatid? Ilaahay maa ka cabsatid, madaxweynow? Waxa lagaa haya sirana way badan yihiine oo intaa ka badan Yiriisow iyo kuwo kale ay soo geli doonaan. Ma runta la isu sheego? Macnihii Soomaaliya maanta run baa deeqda. Annagu waxaan ogeyn inaad sagaal qof oo isku dhex jira aad tahay, laakiin hadda waxaa soo baxaysa inaad tahay 50 qof oo isku dhex jira ama 90 qof. Maxaad isla oysiinaysaa? Adaaba dilay. Maxaa isla oysiinaysaa? Mishinka adaaba dhigay.
Macnihii mission adiga aad soo dhigtay miyaad haddana macnihii qofkii u oynaysaa? Midda kale, jinaasada markii lagu tukanayay, madaxweynow, diinta waa taqaanaa, dugsi qur'aan waa soo dhigta adaa yidhi, oo macallin baad ahayd, oo alislaax baad aad tahay, Damujadiid baad tahay, Masar baa ka soo gasheen, Shabaab meeshuu ka soo galayna waa meesha. Madaxweynow, markaa salaada jinaasada aa ku tukanaysay, ninkan Farxaan Qaroole la leeyahay gacmahaaga say isu saarnaayeen, ma ku tusnaa hadda? Macnihii sida gacmahaagu ay ahaayeen baan shidaynaa annaga, waa macnihii waan u jeednaa. Ra'iisul wasaaraha ku ag joogay, Aadan Madoobaa ku ag joogay, waxaasoo dhan fiiri. Adiga gacantaadu ma saan islaamnimo miya? Gacanta maxaa u dhuuqsatay? Diinta waa taqaanaaye. Waay, Madaxweyne Xasan Shiikow, su'aalaan ku weydiinaa: kuma heshiinin miya in inta aad dishaan aad u oysaan, yah, macnihii haddii la idinku fahmi maagana dhaqaalo aa ku bixisaan, xoolo badan aa ku aamusisaan? Kuma heshiin miya saacadihii ugu dambeeyey, xalay wixii ka bilowda, saraakiisha in la laayo, markaasi kadibna macnihii mid walba ehelkiisa lacag lagu farsameeyo? Kuma heshiinin miya, Madaxweyne Xasanow? Ilaahay baana dilaaye, madaxweyne. Midda kale, xildhibaanaad Aamino aad u oynaysay markii la dilaayey, markii la dilay jinaasadeeda sida Farxaan Qaroole oo kale aad ugu tukanayseen airportka Aadan Cadde International Airport, marka laga soo dejiyay calanka Soomaaliyeed la saaray gabadha Gaal Jecel oo murabbi aad lahayd, waa murabbi, laakiin adiga macnihii aad dhiiggeeda jaranjar ah ka dhiganayseen, madaxweynew, ma ku qoslin miya? Ma qoslin miya? Kaamiradda kuma soo qaban miya? Ma been baan sheegaynaa, madaxweyne? Ma arkayse markii aad Oktoobar 2018-ka Mukhtaar Robow argixiso, ciidamadiisa duurkay ku jiraan, inuu israshaxaana ma ahan markaad dhehaysay, oo Robow Baydhabo dadkao dhan ay u dabaaldegaayeen, idaacadda VOA da laanta af Soomaali maxaaga in adeerada ay joogaan Yebarow iyo Falastiin, warkii isagaa markuu kula xumaaday, macnihii haddana kaar inaa ka dhigata amaagtay, ha la iga saara ma dhihin miya, madaxweynow? Marka adiga waxaa tahay sagaal wajiile, 50 wajiilaa tahay. Haddaad run sheegaysid, argagixisada ha laga fogaado, qiil male markaad leedahay, argagixisada Mahad Salaad waaye, sirtii Soomaaliya oo dhannaana u dhiibtay. Ciidanka waxa laynaaya adiga waaye, run baan laguu sheegin. Ciidanka waxa laynaya waa adiga, adaa dadka baabi'inaya. Ciidan sirdoon la'aan ma shaqeeyo. Farxaan Qaroole waxyaabaha uu qabtay waa la garanayaa. Bakaaraha macnihii dharcadka ninka madax looga dhigay, madax jebinta Al-Shabaab ninkii ka baabi'iyey waayo. Ninkii Shabaab qof dilaba horaa laga dilaayey, sirdoon uu la shaqaynayey. Marka ninkan nin dhisan uu ahaa, dhallinyaradan ay jeceshahay, qabiilna ka fog. Ninkan waxaa u dishay booskaanaa rabtay inaad heshid oo macnihii culays taakuu kugu haayey. Madaxweyne, ma beenaan sheegaynaa? Ilaahay maan ka baqaynaa mise adaan kaa cabsanaynaa? Madaxweyne, talada toosan kuma wadid Soomaaliya, Abgaal xataa uma roonid. Madaxweyne, Abgaal macnihii ma dejin miya in Balcad lagu laayo? Adiga ma qorshahaasi ma dejin miya Abgaal in dagaalka gala la yidhaahdo, kadibna iyagoo fafadhiya Shabaab macnihii ay gam ka dhigaan ciidamada Abgaal? Madaxweynew, adi ma dejin miya? Mahad Salaad uma soo dhiibin miya? Balcad ninka Qaasim Furdug ay dhahaan qorshahan ma loo dhiibin miya? Farxaan Qaroole dilkiisii Balcad ma ka abaabulin miya, madaxweyne, adiga iyo Mahad Salaad? Mahad Salaad waa fuliye, laakiin ninka amarka uu ka soo baxay Abgaal maxaa loo laynayaa haddaa isweydiisid, madaxweyne? Qof Abgaal ah agtaada inuu ka soo ag dhowaado oo kula tartamo diidda aad diidan tahay, soo maha? Marka Ilaahay ha laga cabsado. Madaxweynew, been baa sheegaysaa. Maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro. Ninka maanta nool berri ma noola, ninka berri nool saa damba ma noola, ninka saa damba nool saakun ma noola. Adduunkan maalmo kooban waayo, qof walbana wuu ka tegaa. Haddii lagu waaraayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii ayaa ku waari lahaa, saxaabadiyaa ku waari lahayd, taabiciintiyaa ku waari lahayd, aabbaheenna Aadan iyo Xawaa, Ilaahay ha ka raalli noqdee, ayaa ku waari lahaa. Dunidan intaad doontidba jir. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, Intaad doonto noolow, kii dhinta unbaa tahay. Waxaad doontidna samee, kii laga xisaabiyo unbaa tahay. Nebi Maxamed oo dembigiisa horey kiisa dambe la dhaafay baa saas lagu yidhi. Marka madaxweynow, xisaab baa dambaysa. Dalkan waddo qaldan, dal dhisan baa u timaaday, system dhisan baa u timaaday, ciidamo faraxsan baa u timaaday, mushaarkooda marna aan la weynin. Laakiin maantay ninka dalka qarbudaayo waa adiga. Madaxweynow, haddii Mahad Salaad iyo Habargidir ay fara ka haayaan, Habargidirta xataa qaar iyagaaba la loynayaaye sida Saleebaan, hadday fara ka haayaan, madaxweynow iscaddee. Laakiin sheekada ummadda aad rabtid inaad ka iibisid, madaxweyne, been baa sheegaysaa, run baan laguu sheegin. Waxba yaanan laguu sacbinin, been weeye, hadhaa hadhaa weeye. Ha, macnihii Shabaab mar dambe la iguma imaanayo. Hadalkaasaaba wuxuu caddaynayaa dad aan Shabaab ahayn hadda inaad u kulushahay, intoo lasoo qabqabto Shabaab dusha laga saaro, ha la toogto inaad dhihi rabtid. Annaga laxankaasaan saarnay, waana ognahay. Ha, kuwa ka ay dhikaarada aad siisay shaqooyinka ay qaban doonaan ay ka mid tahay. Dad maanta fayow oo macnihii nidaamkaagii ka soo hor jeeda amaba nabad iyo nolol iska taageeraya oo shacab ah iyo dad siyaasiyiin ah ayaad dhiiggooda ku bannaysanaysaa. Shabaab iyo adinkana waxba ma kala tihiin. Adiga waxaa lagugu doortay ummadda Soomaaliyeed maantaan u sheegaa, madaxweyne, laba wax baa lagugu doortay: beese iyo handadaad Shabaab ay sameeyeen baa lagugu doortay. Waa la handaday xildhibaanada. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad dooran weysaan, yaa nin walba waa mayd baa lagu yidhi. Ma been baa sheegaynaa? Ilaahay baana dilaaye. Madaxweynew, laguma dooran adiga, ma lagu dooran. Xildhibaanada xataa qasab naftoodii ay kugu furteen. Shabaab baan macnihii u hanjabay. Sababta Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud waa in la doorta ay u lahaayeen maxay tahay? Inaad Shabaab tahay dee, Shabaab oo dhahaya murtadiin u ah aan u aqaanaa dowladda Soomaaliya daaquud, oo haddana Xasan Sheekh hala doorto dhahaya, dowla diin ma taallo. Marka madaxweyne, Shabaab iyo adiga waxba nooma kala tihiin. Taasaana keentay annaga inaan dadka u naadinno, aan u dhawaaqno oo aan dhahno: war reer Mayland, dhaawiciinni Shabaab idinkoo la diriraayo xitaa Xamar ha u soo dhowaanina meel damul qushaash ay joogto. Madaxweynow, hadda ma arkayse ciidamada macawisleyda soo dhaawacma Shabaab la dagaalamaya ee Xamar la keenaa, ma waadan wakiil uga dhigin inay dhammaystiraan Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo Odowaa? Cisbitaallada intay ku booqdaan, tusaan, tilmaamaan, cirbado sun ama loo keenin miya cisbitaallada? Adiga ma keenin miya dowladdaada? Marka macnihii been baa sheegaysaa madaxweyne. Ilaahay u soo noqo, dalkaaga u soo noqo, dadkaaga u soo noqo. Haddii aadan u soo noqonna, waa la iska kaa celin doonaa. Haddii aadan u soo noqonna, Ilaahay iyo Soomaali haddaadan u soo noqon, Soomaali baa kaa badan, may iyo maxaabaa kaa badan, waa la iska kaa celinayaa. Ha, xataa haddii ma arkaysa Hawiye aa ku awrkacsatid, hawiyism haddaad samaysid, xataa aad cimaamadaysid, waa la iska kaa celinayaa. I tell you that. Ha, Soomaali way kaa badan tahay. Shabaab iyo Soomaali, Soomaali baa badan. Soomaali way jiri jirtay, way jirtaa, dhib walbo ay madho wayna jiri doontaa inta adduunyada ay jirto, biidni Illaahi baari. Ha, imtixaan aan galnay wuu jiraa, annaga aan isdhibaataynay, laakiin wallaahi Soomaali way jiri doontaa biidni Illaahi baari. One day waa la iska kiin qaban doonaa. Ani taasaan kuwa xaqiijinaya. Digdigta iyo damdamta aa waddaan ma shaqaynayso. Marka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan sheegayaa, madaxweyne, haddii Shabaab la iska fogaynaayo, madaxweynow, Abi wuu kula soo hadlay sirdoonka markuu ku geynayo, magacyada wuu kuu sheegay, codaduu kuu daaray. Ninkaasi gaalka ah oo dal kale ah macnihi waxaad ku haysid kuu sheegay, adna waad og tahay. Marka hadda maanta inaa isi soo oysid, yaa Shabaab aawe aad tidhaahdid, sheekadii waxaa weeye nin intuu dad ku dhex dhuusay haddana macnihii isagii iswaalaaya, of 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 yaa nagu dhuusay dhahaaya oo kale waay qarinaaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekadii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka Mayland, heestii uu qaaday baa igu soo dhacday: "Abtiyow been ibar waayo, abti been ibar, ani isdhuumiye u idheh." Macnihi anaa isdhuuminaaya, anaa isqarinaaye inaan dhumay oo kale, nin dhumay oo kale aan iska dhigaa kow dhe, adigana xoolaha maarata waa loo qayliya, adna saas idheh waayo macnahaaga. War maxaa qof kale ka rabtaa? Sirdoonka Etoobiyaaba macnihi cod kuu daaray, Muuqaal ku tusay, wuxuu kugu yidhi hebel iyo hebel codkaan ma yahay. Buriyaa lagu dhaha, waa Al-Shabaab. Maa burisid? Waa yahay. Meel kale ka kaalay. Hadda Farxaan Qaroole markii la dilaayey, raggii ka fakadayaaba cod ka duubay Mahad Salaad. Gaariga ka soo degaa la yidhi. Kii loo dirayna gaari kama soo degin. Baabuurtii way martay, isaga keliyaa qarxay. Oo Farxaan Qaroolaha meeqa kiilo waay? Oo UD ka xoog badnaa, Candhamaydla ka xoog badnaa, oo Farxaan Qaroole macnihii ka xoog badnaa beebayaasha iyo BG iyo TM, isagaaba ka xoog badan be. Isaga keliyaa qarxaya Farxaan Qaroole ya, laakiin beebaha ma qarxayo, miinada ma qarxinayso. Marka hadda fiiri, codkiyaaba yaalla oo lagu caddaynayaa in Mahad Salaad uu dilay, Balcad in laga abaabulay, waxaasoo dhan caddaynaa loo hayaa. Villada waad og tahay adiga isaga maanta qoor madaxweynehu. Marka Shabaab ah ha iska fogeyno, dad hadda nool fayow ayaa rabtaan inaad laysaan, marka aad dhiiggooda bannaysataan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, laba mid waayo: wixii aad fashay waad fashay, mana sii jiri doontid oo 4ta sano inaad dhammaysan doontid su'aalaha ka taagan. Tala bixin badanna waa lagu siiyey, gaal iyo Islaam. War niyow isnadiifi baa lagu yidhi, waad diidan tahay. Niyow nin sarqaansan oo fara laga hayaad u eg tahay. Ha, waa lagugu adeeganayaa. Abgaal xataa albaabadaa ka xidhatay, haddana laynta Abgaal baad macnihii keentay. Marka adigii Mahad Salaad waa isdagaashannahay, ummadda ha ku maaweelinina. Maalin Ilaahay keena tacsi mar aad ku qosashid iyo maraad is-oysiisid iyo maraad jinaasada macnihii qarbaannimo aad ugu tukatid, diinta Islaamka aad ku dheeshid, ummadda Soomaaliyeed way ka daashay. Enough is enough. Ilka doofaar sahansan weeyi. Madaxweynow, Shabaab in lala dagaalamo adaa diidan. Madaxweynow, Shabaab waa ciidamadaada. Madaxweynow, Daacish waa adiga. Lacagtii laga qaadaayey dadka ganacsatada ah oo Daacish ay u shubaayeen, habeen hore Dekayl intaad ugu yeertay ganacsatada, ma dhihin miya? Ma arkayse lacagta waa in accountkaana loogu soo shubaa? Ee madaxweynow, annaga saas markaan u hadlayno, macnihii haddee sababta keentay in aan macnihii Aadan hala dila aad tiraahdo ama ma arkayse lacag inuu qaato ha laga dhaadhiciyo, runtaa diidey. Marka annaga ummadda waa kaa fujinaynaa, haddaan ku dhimanayno xataa runtaan sheegaynaa. Fiiri, maxaad u qarisaan haddii dhib aydan ummadda u wadin? Maxaa runta u diidaysaan? Wixii la qariya qaras baa ku jira. 24 sac saraakiisha maxaad u xirxirtaan? Maxaa shaqaalaha ugu kacdaan? Maxaa kaamirooyinkayga u raadisaan? Maxaad u rabtaan hal qof inaad aamusisaan haddii xaqdarro aydan wadin, haddii wax aydan qarinaynin? Waryaa, qolyihii Nabad iyo Nolol waxaa la dhihi jira waa dictator, laakiin macnihii villada horteeda ayaa lagu mucaaradaayey, lagu mudaharaadaayey, macnihii futadoodaa la sheegaayey. Farmaajo dabadiisaan sheegi jirnay, Xamarna laga sheegaayey. Macnihii qof intoo loo tagay xabad lagu dhuftayna ma jirin oo macnihii dowladdaad mucaaradaad daraaddeed waa la dhahayay. Kuwo macnihii commenti waa la ugaarsaday, Facebook waa laga xiray, ama ma arkaysa waa laa handaday. Laakiin qof yaa Bilaal Bulshaawi oo kale intoo maqaayad loo dhecdhec lagu siiye ma jirto. Adinkaa sameeyey, maba dhalane dhogoraysi ogaa. Ha, ilan cunugu 9 bilooduu ku dhashaa bini aadamka, dhiciskana 7 biloodaa la sheegaa. Madaxweyne, adinkoo 5 bilood jirta, adinkoo 5 bilood jiraad sidaan hadda samaynaysaan. Haddii la idinku daayo systemkan, maxaad samayn doontaan hadhowdii? Maba aydan dhalane dhogoraysi ogaa sooma wuxuu maba dhalane dhogoraysi ogaa. Marka waxaan leeyahay, madaxweynow, runta u noolow, runta u noolow. Waxa aad qarinaysaan oo aad diidantihiin in runta laga sheego, dadka aad u caburinaysaan oo aad u dilaysaan oo aad ma arkaysa u shirqoolaysaan, waxa aad qarinaysaan wax yar maahan. Sheegidda sababtaad u diidan tihiinna ummaddan musiibaad ku tihiin. Waxbaa waddaan, waxbaad waddaan. Ciyaarta haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Xalaalna maalin cad baa la qashaa. Dadka inay runta ka hadlaan, Xamar qof maanta run ka hadli kara ma jiro. Qofkii runta ka hadla waa dilaysaan. Shareecada Islaamka meesha ay kaga qoran tahay, Xasan Shiikow, iyo international lawga xataa, macnihii qofkii runta sheegay in la dilo, ii sheeg. Adduunka xataa adoon run sheegaynin, brobaganda aa ku jirtid, Donald Trump iyo Joe Biden dhegihiisii aa balballaarinaysid laguma dilaayo, waana waddamo gaalo. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuul. Marka ii sheeg, diinta Islaamka meeshay kaga qoran tahay in, ma arkaysa, macnihii qofkii runta sheega la dilo? Xaggay kaga qoran tahay? Runta sawtii Ilaahay lagu caabudaayey. Marka madaxweyne Farxaan Qaroole adaa qashay, Odowaana adaa qalan raba. Odowaa hadda Galmudug waa dagaalkii aad tiri waa la qaadayaa. Ya Galmudug oo hubka a u rarteen, qaranka aad qabiil ugu gacan gelisay, hubkii qaybna Shabaabaa siisay madaxweyne. Dagaalkii Ceelbuuraa lagu qaadaa la dhahay, Odowaa iyo waxaa lagu yidhi iyo wasiir gaashaandhigga reerihiina aada waryaha haddaa Shabaab la dagaalaysaan. Madaxweyne, waxaasoo dhan waad og tahay. Marka Farxaan Qaroole adigaa qashay, Ilaahay haddii laga cabsado. Xildhibaan Aamine adaa qashay. Madaxweyne Xasan Sheikhow, Ikraan Tahliil waa wada qalateen, kuwo badanna inaad qalataan baad doonaysaan. Ninkii malaggiisa galaasa dhiman. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, oohinta naga tartiibi, baroorta naga yaree oo beenta ah, dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn dulucda waa naqaanaa. Ikraan Tahliil maryo gudguduudan baa u soo xiran jirteen. Ha hadda xukunka markaa qabsateenna, guddigii amniga in lagu soo bandhiga idinkaa diiday. Markii la idinku caddeeyeyna waa beenin weydeen. Fahad Yaasiin markii uu idinku caddeeyey meeshaasay martay, meesh waad beenin diideen. Ha xuquuqdeedana waan raadinaynaa waa dhihi kari weydeen. Runta daafac uma baahna, runtu difaac uma baahna, run weeye. Ha ma aynan arkin maryihii gudgududnaa idinkoo soo qaatay xildhibaanad Aamino iyo Ikraan Tahliil xaqeedaan raadinaa idinkoo dhahaya. Madaxweyne, Ilaahay haddii laga cabsado, ninka la yidhaahdo Hagar Cilmi Hagar, nabadoonkaasi waad u yeerteen, Xamar imow baad dhahdeen. Markuu idinka diidayna waad disheen. Saa ku disheen waa sharaxay. Madaxweyne, intaadan Addisababa aadin, ma waadan rag gobolka reer Hiiraan ah Villa Soomaaliya kula kulmin, adigii saaxiibbadaada, oo aydan u dirin gobolka Hiiraan in dagaalka ka socda Shabaab ka dhanka ah ay soo furfuraan, Jaytana ay la dilo sidii lagu dili lahaa ay ka shaqeeyaan? Madaxweynew, Ilaahay maan ka cabsanno. Sow Addisababa intaadan aadin shirkii dhacaayey sow ma ahayn oo Aadan Madoobe loo wada gelaayay habeenkii Cabdi Xaashi? Adiga Amerikaa joogtay, Zoomaa ku jirtay. Habeenkii Cabdi Xaashi iyo Macallimu iyo ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre Waarikow, habeenkii gruubkaasi iyo Muuse Suudi Aadan Madoobe loo wada gelaayey, la isugu tegaayey, habeenkaasi ma goynin miya in, ma arkayse, Hiiraan dagaal ka socda la joojiyo, loona diro erge reer Hiiraan ah? Lacag badan uma dhiibin miya Maxamed Ibraahim Macallimu oo weriye ah? Lacag badan uma dhiibin miya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, si Jayte macnihii loo dilo, dagaalkana loo furfuro. Ani Macallimu saaxiibkayga waay, weriye waay, laakiin ma u dirin miya? Fiiri, waxaan hayaa Macallimu markaad dirteen yah wax ma soo qaban karo, 100 qof ka badan ma keeni karo, idinkoo haddana gadaal ka xamanayo codkiisaan haya aniga, villada idinkoo ka doodayaa hayaa, intuu ku jiraa doodiinaan hayaa, waana gadan doonaa one day. Ha ma fahmaysaa? Macnihi doodiina waxaan hayaa, Macallimu baa la diraye, kuwo kalaa rabteen inaad dirtaan gudihiinni. Macallimu baa la diraye, muxuu soo qaban karaa? He, muxuu isu keeni karaa? Muxuu furfuri karaa? Idinkoo dhaa intaan ku haayaa villada gudaheeda sheekaysanaya. Marka madaxweyne, Ilaahay ka yaab, gadaal u soo noqo. Maxnii bahashaan way fashilan tahay, wallaahi bilaahi way fashilan tahay. Annagaa idinka dhex adeeganay, anigaa idinka dhex adeegtay, aniga Aadan ah. Waxa aad raadinaysaanna ma helaysaan ilaa Soomaalinimada aad ku soo noqotaan. Madaxweyne, waxaad intaas oo dhan aa u samaynaysaa dukumentiyadii dalkan mar horaa heshiisye la kala galay. Waddanka ugu yar shidaallada aad raadinaysaan waxaasoo dhan, waddanka ugu yar 10 sano ayay dowladdii hore la gashay. Meel aad wax ka bilowdaan baa la'diin, waraaqihiina ma haysaan. Haddaa waraaqa aad heli lahaydeen, macnihii dhaqaalihii baad idinkaa heli lahaa, idinkay idinla qabsan lahayen. Laakiin dukumentiyadiina meesha ay ku jiraan anaa og. Sidaan intaa tihiinna xabad idinma sheegi karno, haddaanba kuu sheegaya. Marka sistamkaasi hore qalliba.
Hadda iyo kow system cusub samaysta, waxaanoo dhan laaya. Saas waay, ummad Ilaahayna lama layn karo. Waan ogahay waxba ma haysaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Shabaab baan la dirirayaa mar dambe dadka u sheegin. Intaasi gaaladaa rabtaa beese inaad kaga qaadatid oo loo turjumee. Shabaabaan la diriraa cidna ha u sheegin. Saraakiishii la dilay baan u oynayaa, cidna ha u sheegin. Ani runtaan kuu sheegaya, waxba ma bedeli. Ha u sheegin Soomaali maalin dambe, ha u sheegin, ha u sheegin maalin dambe. Waayo mala awaal iyo YouTube iyo Facebook ma ahan. Annaga villadii waxa macnihi villada horta sideedaba waxa ka jiray xaqiiqadeedaan soo taabannay. Waxaa ka shiroysaan, waxaad waddaan, wixii oo dhan, xataa dharkiinaan sheegnaa. Madaxweynow, maslaxad Soomaaliya kama talinaysaan. Madaxweynow, meel kalaa dalka u waddaan, dadkan meel kalaa u waddaan. Dhiga xitaa haddii Hawiye aad u danayn lahayseen, xataa way ficnaan lahayd. Hawiye xataa uma danaynaysaan. Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, sheekadan Hawiye way ka weyn tahay. Waa lagu awrkacsanayaa kaar keliya waay. Hawiyaha nafsadiisii kala bar inaad kala yaraysaan baad rabtaan. Oo Farxaan Qaroole Hawiye ma ahayn miya? War jinsiga Soomaaliyeed baa la diriirsantihiin. 170kiini macnihii xubnood ee ugu muhiimsan ee xilalka hayo waxaa go'aan ku gaadhaan Damuljadiiday. Waan idin ognahay, nooc walbaana tihiin. La taliyaashiinana waa shirkado maafiya ah oo ajanabi ah oon Soomaali baan ahayn. Marka xaajadu waxaad waddaan sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran. Haddii Shabaab lala diriraayo, Shabaab in dagaalka laga joojiyo, maxaad u dalbateen? Maxaa Jayte lagu dili? Jaytihii hadda lamagalaay degay oo idinka cararay, bullet proof dalbaday, waay maxaa u dilaysaan? Marka ninka Jayte raba inuu dilo, Taliye Shub raba inuu dilo, Lafta Gareen raba inuu dilo, Odowaa raba inuu dilo, Taliya Biixi raba inuu dilo, oo ma arkaysa macnihii raba inuu dilo Kaniif, oo raba inuu dilo macnihii Cali Dheere, daba macnihii dabagalka Cabdidheere maa lahaa. Madaxweyne Xasan Shiikow, Mahad Salaad ma u dirtay Cabdidheere taliyaha dabagalka? Ani qabiilkiisa ma ogi oo NISA xogo badan buu hayaa. Talooyinka iyo amarada ma ka qaadan waayey Mahad Salaad? Kadib adiga ma u yeertay, ma la kulantay? Haye haye ma kugu yidhi isagoon waxba kaa qaadanaynin? Maxaad u rabtaa dadkaasoo dhan inaad u leysid? Maxaa Taliye Shub maxaad u dilay? Marka waxaad macnihii waxaad i leedahay Odawaayaan rabaa inaan dilo, liiskaaga ku qoran. Macnihii waxaad rabtaa inaad dishid Dirir, waxaad rabtaa Biixi, waxaad rabtaa inaad dishid ma arkay saraakiisha iyo saraakiil xigeenno fara badan. Laakiin Farxaan Qaroole dilkiisa waa ka naxaayana, waa idhehe, waa oyne miya? Annaga carruur ma nihin. Dardaarankeena waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh, Allah ku soo hadeeyo adigii saaxiibadaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Soomaali waxaan u sheegayaa, Damul Jadiid intay ku dilaan haddaad la socotid xataa ayay tacsiyadna kuu dhigaayaan kuuna oynayaan. Ogaada, shaxdoodana waxaa weeye qof walboy dilaan in ay ku xalliyaan lacag. Wallaahi saasay dejiyeen. Ciidamo hadday yihiin, hadday mas-uuliyiin siyaasi, qofkay dilaan iyo ugaasba beese inay ku xalliyaan bay doonayaan. Arrinkan waa qarxis, ma qarinayno. Ogaada Soomaaliyay taas. Marka maqrib wanaagsan, annaga maqriba hadda noo soo gelaaya. Dardaarankeena waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi oohintooda ha ka dhegaysanina. Nimankaasi waa criminals, dembiilayaal waay, khaa'imiin waay, khaa'inul wadaniin waay, waa dembiilayaal nimankaas. Haddii janis loo heli karo, prosecution ha la soo saaro, ha la soo maxkamadeeyo, ma arkaysa macnihi koodka ha la soo taago. Kan ugu yar life prison uu leeyahy, haddii kale toogashuu leeyahy. Haddaan runtaan kuu sheega aniga dembiyada ay dalkan ka galeen haddaad og tihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weye inaan ku kulanna xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.